Marka Cabdi Iidaan Faarax waxyaalaha aan ku doortay waxaa ka mid ahaa, waxa uu ahaa abwaan jacaylyahana oo waddaniya oo gobonnimo doona oo halgamaaya oo aan runta ka baqan oo badheedhihiisu cad yahay. Wuxuu ereyadiisa runta sheegaya, wuxuu odhan jiray: "Dibnahayga yayla leh, waxaan doonayaan odhane." Anigu markii Cabdiidaan dhintay kabacdi baan dhashay, sannado badan kabacdi. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ahaa mid ka mida foolaadkii hal abuurkii qarnigii 20aad soo maray mandaqadda Geeska Afrika. Waxaa intaa u dheerayd inuu role model u ahaa abwaaniinta kale. Waxa uu ahaa golokafuul, isaga oo masraxa saaran oo gabay la fuulay, dhegta haddii wax loo kale loo saaro intuu kaa ka wareego ku kale wareegi jiray. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa aan ka waraystay dadyow aada u badan. Cabdi Iidaan waxa uu ku dhashay 1924-kii, waxaana uu dhintay 1980-kii. Anigu markii Cabdiidaan dhashay dhintay kabacdi baan dhashay, sannado badan kabacdi. Marka haddana marka aad qof dhintay adiga oon dhalanin sugaantiisii soo ururinaysa, aad bay u dhib badantay. Marka Cabdi Iidaan Faarax waxyaalaha aan ku doortay waxaa ka mid ahaa, waxa uu ahaa abwaan jacaylyahana oo waddaniya oo gobonnimo doona oo halgamaaya oo aan runta ka baqan oo badheedhihiisu cad yahay oo sugaantiisu run sheegtay. Wuxuu ereyadiisa runta sheegaya, wuxuu odhan jiray: "Dibnahayga yayla leh, waxaan doonayaan odhane." Waxa uu ahaa abwaan goba, sida sadarrada marka uu soo qaadanaya uu yidhaahdo: "Haddaan qada nin goba baanahay iyo quud haddaan cuno." Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ahaa abwaan ka qayb qaatay silsilado badan oo ka mida silsiladihii suugaanta. Marka intaanan su-aalahaaga ka hor dhicin, waxaan u malaynayaa inaanan Cabdiidaan waxaan ku doortay aanan aada uga baxaynin, laakiin inahaasaan kusoo koobaya.